Baddayada annakaa leh, dhulkayaga annakaa leh, cirkayaga annakaa leh. Dhegaysanina Xasan Sheekhan dawakhay ee diyaarad ku weeraysanaya. War annakaa bad ku siinayna eh, ilmaadeerayaal, annaka noo kaale oo annaka na soo mar. Laa ilaaha ila Allah. Haa iyo maya meel keliya Ilaahay ha nagaga wada yeedhsiin. Somaliland waa waddan xorriyaddiisii la soo noqday beri hore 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 hore, 32 sannadood ka hor baanu soo qaadanay. Aqoonsigu wuu inoo soo dhow yahay, waynu urinaynaa, macaankiisii baan dhadhansaday. Ha dhegaysanina Xasan Sheekhan dawakhay ee diyaarad ku weeraysanaya ee marna leh Itoobiya waa cadow, ha la yska celiyo, ha la dilo halkaana, marna war annakaa bad ku siinayna eh, ilmaadeerayaal, annaka noo kaale oo annaka na soo mar. Laa ilaaha ila Allah. Haa iyo maya meel keliya Ilaahay ha nagaga wada yeedhsiin. Waxa ka daran oday kaloo dawaqsan. Waxaan garan waaye, miyuu cabsan yahay, miyuu xanuunsanayaa? Waa fahmi waaye, ma og tahay? Waa mid la yidhaahaa, muxuu ahaa, Faarax Macallin miyuu ahaa? Waxa anugu ma garanaye wuxuu macallin u yahay baanan garanayna. Dadka aakhiruu malaha macallin u yahay Faarax Macallinoo wakhtigii Siyaad Barre weli moodaaye inuu taagan yahay, ma og tahay? Marka waana xildhibaan ku sheeg, si alla si uu noqda inuu ma garanaye. De waa dadkan maxay lacagta ku iibsanaya xilalka sida Somaliland, dee fowdad kuma yimaadaan. Anyway, Faarax Macalin waxa weeyaan reer Kenya. Awalba Soomaaliya dan iyo muraad muu lahayn. Markii qanqalaasaha yaree ay maxay ahayd Laasacaanoodna madaxuu la soo kacayba, hayaay hayaay hayaay, Hawiyaha laga saaro madaxtooyada, Villa Soomaaliya yaanay gelin, haddaynu Daarood nahay unbuu u saaray. Iminkana markuu arkay inay taasu shaqayn weyday buu leeyahay Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn. Ilaahow haaya maya meel ha nagaga wada yeedhsiinin. Odaygaa dawaqsanina wuu soo baxayoo wuxuu leeyahay dagaal ha lagu qaado Somaliland. Wareedhe, anu I don't know, malaha waxaad u baahan tahay dhakhtare. Bal horta adigu isa soo hagaajiyo, bal dhakhtar u tago, maskaxdaadan marna xaggan u dhaqaaqaysa, marna xaggan u dhaqaaqaysa, horta bal isa soo hagaaji. Xasan Sheekhna Allah ha u naxariisto, waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa wuu dawakhay, diyaaradunbuu saaran yahay, hayaay Somaliland iga. War Somaliland goormaad taqaanay? War Somaliland goormaad baratay? War Somaliland goormaad aragtay? Somaliland waa waddan xorriyaddiisii la soo noqday beri hore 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 hore, 32 sannadood ka hor baanu soo qaadanay. Shaqo kuguma lihin. Baddayada annakaa leh, dhulkayaga annakaa leh, cirkayaga annakaa leh, caalankayaga annakaa leh. Haddaanu iibinayno, haddaynu bixinayno, haddaan hadyad u siinayno, haddaynu ummadda oo dhan keenayno, it is ours. Annakaa leh, annaka baale. Muuse Cabdi, madaxweynahayaga qaaliga ah ee noo soo saxeexay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, waxaanu leenahay cimrigaaga Allah ha dheereeyo, cimrigaaga Allah ha dheereeyo. Waxa weeye fursad wanaagsan, waa fursad dahabiya aynu haysanno. Waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsanno, aynu gacmaha aynu isqabsanno, aynu dalkeenna aynu dejinno. Midna waan leeyahay, doorasho waa la qabanayaa. Ciddii moodaysa inaanan la qabanayn, waa la qabanayaa. Ku seexda, ku soo toosa, waa la qabanayaa. Laakiin vote baa lagu kala badanayaaye.
Dee noo kaalay oo vote-kana weydiiya, vote-ka halana weydiisto, diyaar baan u nahaye. Marka waxa weyn cagaha dhulka aynu dhigno, waddankeenna aynu midowno, aynu gacmaha isku qabsanno, aynu cadowga iska celinno, aynu aqoonsiga soo dhawayno, aynu ummadda soo dhawayno, aynu waddankeenna iibinno, aynu dadka tusno wanaageenna, nabadgelyadeenna, fiicnaanteenna, hanaankeenna. Annaku ma doonayno dagaal, ma doonayno xumaan, ma doonayno jaar xumo. Jaar xumo ma rabno. Dadka waa isku wada mid. Soomaaliyadaasoo arki maysid. Annagu maba doonayno xumaantooda, wanaaggoodaan doonaynaa. War halkaa ku wanaaggiinaan doonayna, halkiinaa iska jooga, khayr Allah idin siiye. Sanadkaa maantana waxaa cajaayib noqotay, Egypt buu tegey. Waa tii aad arkaysay de. Xasanoo, adiga kulama hadlaya, dadkaygaan la hadlayaaye sug. Ee waa tii lagu soo khasaysiiyey baa ku soo dhacday. Wuxuu tagay Eritrea. Eritrea markaa haye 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 haye, markuu soo baxay bay yidhi, hee, wallahi anaanu kuu dhaqaaqin. Meel kastoo uu tegayba albaabadii baa ka soo xidhantay meel walba. Marka waxaan leenahay, Xasanow, waanu kuu ducaynaynaa, miyirka iyo maanka Allah ha kuu soo celiyo. Waxaanu leenahay waddankaagu ha ku deeqo.